Jeedaa horta waxbaan shir baan qabanayaa, waxbaa halkan ka booday unbaa maanta dhan ku haysaa, iyo Daarood baan gogol u dhigayaa, iyo anaa heshiinaya, wixii dhacay anigaa saxayaa ku haysaa. Horta haddaa wax saxaysid cid kuu diidani ma jirto. Nin Daarooda baa tahay, nin Daarooda baa tahay. Horta aamin, haddaadba wax saxayso oo aad leedahay Daarood wixii ka khaldamay anigoo geriyaba intaan dhexda ka qabto gogol u dhigaya oo waxa weeye halkaas soo fariisinaya, anigu ma qabo aragti ahaan inay cidi kugu diidayso, waayo dee meeqaamkeeda iyo boosashinkeeda waad leedahay, wax dood laga keeni karana inaad horta ma aha. Horta qodobkaa iga qabso. Qodobka labaad waxaa tiri waxa weeye dowlad deegaankan anigu ee Jigjigaan waa kanoo halkanoo bartii aan anigu dadka waxaa baad halkaasa hadal horta iiga baxa. Horta niyow, dowlad deegaanku waa dal ballaaran wey, Daarood iyo Harti iyo ummado fara badan iyo Soomaalida kaleba ay degan yihiin. Jigjigana waa xaruntii dowlad deegaanka wey. Deegaan baan ku ahay anigu, koyte kuma yihi, mas-uulna aniga igagama diida. Horta qodobka adiga laftigaagu iska sax. Dowlad deegaanka inaan deegaan ku ahay oo gobolka Doollo ilaa iyo aan ka soo galo bahashii, adiguba waad og tahay. Aniga marti kuma yihi Jigjiga. Marka ay leedahay Jigjigaan shir kuugu qabtay, horta inaan way kaa khaldan tahay, taas iska sax weeye. Dowlad deegaanka waa la wada degan yahay, Jigjigana waa caasimadii wey. Cid aad horta anigu ma garanayo dee, anigu Soomaalida kale haddaad leedahay marti baad ku tihiin, anigu ma sheegi karo, laakiin nin Hartiya markaan ahay anigu Jigjiga marti kuma yihi. Maaqaan waxbaad isay dhalinyaro meelaha kaa hadashay iyo anigu ma sheegi karo waxa yidhaahda, anigu taa ku dari maayo, laakiin horta xasuustaada iyo caqligaaga ku soo celi inaan dowlad deegaanka deegaan ku ahay, gobolka Doollo aan deganahay, waxa weeye aan halkaa ka soo galo, waxa weeye halkaa adiguna waad ogtahay. Ma aqaan anigu waxaad halkaa ula aaday, ma sheegayo. Horta taa kaga gama. Marka taa laga yimaado, waxaa tiri sandanadii guud baan ahay ee Daarood, anigaa idinku dhibaadiyey oo idin siiyey. Markaad leedihiin boqorkii baa maqan iyo hebel kalaa maqan iyo hebel kale kama soo qayb gelin, anigaa sandanadaydii idin siiyey oo waxa weeye anaa iska lahaa. Inaad sandanad laysma siiyo, anuma garanayo, sandanadu xil ma aha, xil ma aragtay marna qof laga qaado ee qof kalena la siiyo. Sandanadu ma ahee, sandanadu waa abtirsiinyo weeye. Anigu ma garanayo sandanad laysa siiyo. Marka wiilkaagan geri sandanad laysa siinayo anigu ma arag, meel aad cid aad sandanad ku siisayna ma jirtee. Annagu waxaanu ka hadlaynay shirka halkaa ka furmaya, dhaqanka Daarood qayb ma ka yihiin isimada, qaar baa imaanaya mise qaar baa ka maqan, arrimahaasaanu anagu falanqaynayn. Halkana kasoo bodo waxaa tiri waa kanoo halkanoo anaa qabanaya. Yaa kuu diidan? Anigu ma qabo qof Daarooda haddaa wax qabanaysid oo aad leedahay war nin Daarooda baan ahay, anaa ummadan iyo dadkan heshiisiinayo, anaa wixii soo kala dhex galay, anaa waxa weeye dhex fadhiisanayo, arrintooda aan xalinaya. Ma qabo fikir ahaan iyo caqli ahaan qof Daarood oo kaaga hor imaanaya inuu jiro, waayo waa wax sax ah weeye, xaq baa u leedahay. Nin dadka baa tahay, nin Daarooda baa tahay, qayb libaax laa ka qaadan kartaa. Haddaanu weliba waan kula hadlo, waxaan ku yidhi war maasha Allah, haddaaba wiil gariya intuu soo baxay oo waxa weeye aad turka u tuurateenba wixii dadku isku hayshaysteen, waxa weeye hartigii kala fadhiyey iyo Daaroodkii kala ee waxaysnaaba aad isu keenaysaan, anigu waaba kugu taageero. Waxaan ku yidhi war kibgooyinka horey u soco oo waxa weeye hadalba kamaba soo celinba, waayo doodaha qaar ama hadallada qaar sideedaba mustaxiilkaaba jira inaad ka doodo ama waxa weeye aad wax ka soo celiso, gobonimada qayb ka mida weeye. Marka waxaan leeyahay, laakiin waxyaabahan kale aad ku dhex qarinayso, waxbaan mas-uul ka ahay, halkan baan ka booday, sandanad baan cidiyey, dad baan waxa weeye ku dhibaadi, waxaasoo dhan anigu arrin gar aan kugu siinayo ma aha, waana arrin khalada weeye. Cidina sandanad isma siiso. Haddaad adigu nin sandanadoo geriya tahay, Daaroodkaa shiraya qayb waad ka noqon kartaa, talada waad dhigi kartaa. Aniga waxa weeye maadaama is haysataan oo aad ku heshiin laadihiin, anigu aan shir guddoomiyo, waa wax la fahmi karo, hala lagaa arko. Waxa weeye inkastoona dee anigu weli arag sandanad qof geriyo maaragtay sandanadoo ama isinkooda ama dhaqankoodii oo hadlaya oo leh shirka anaa guddoominaya, anu maba arag, afkaagaanba ka maqlaaba, waaba ii afkaagaba hadda anagu annagaaba hadda ishaysanayba qolyaha iyagan ee maaragtay ama Daaroodka ama maaragtay Hartigaa kale ee ishaysaysta ama Kablalax iyagaas, annagaaba isjiijiidanayno eedeynayno lahayn. Waxa weeye shirka niman siyaasiyiina wata iyo ismadu dhaqanka ee kuma jiraan iyo halkaas muu ka dhaco iyo annagu annagaaba isku mashquulsanaynba oo waxbaanuba saxayno, waxaanu islahayn seebay wax u saxmi karaan iyo seebay wax u suurtageli karaan. Laakiinba haddaadba adigu halkaa ka soo booday oo tiri aniga ul wax idinku fahansiinaya oo waxa weeye aniga halkaa soo istaagaya oo waxa weeye aniga dhexda qabanaya, inaadeerow bal wixii af unyay noqonine, bal wixii rumeeyo aan aragno oo bal soo hadla, soo hadla, waxa weeye hala soo hadlo, wax proof oo cadna hala keeno. Waa ogol tahay.
Inaadeer
Anaa ku siinaya, gabdhaha hadlaan, Sundus ha hadasho, ha hadasho, gabadhaas Xaawo ha hadasho, gabdhaha meesha saaran, gabdhaha dhinacooda laga maray sideena.
Inaadeer Gal anaa hadlaye. Anaa hadlay. Kingi aan ku socdo horta waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararta Kingi iyo wiilasha kale, ilmaha gari waa dad la yaqaano, dad deegaan leh. Ma ahan macnaha daaroodnimadu ma ahan qofka laamiga qaaradda sabanka saaran kaliya inuu Daarood yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Nimankan niman la inkiri kara ma aha inaad niman reer Itoobiya, niman dowlad deegaanka degan, niman dhul ballaaran Degan wey, xagee fadhidaa iyo xagee geri fariisinahayaa iyo waxyaalahaasi waa waxa ummad ku kala tagtay.
Xaawo, igu qaado, Etoobiya ma kelima degaano?
Waar way degaan, Etoobiya degaana, dhegeyso, tan iyo afka doolar laga bilaabo ilaa iyo fiiqeeday degaan iyo Inaar anagu dareer Etoobiyaanu garino isla nahay, balse anu ma garanayo Soomaalida wax ka degan geri.
Meel kale oo degaan ma jirto, soo ma?
Aniga I don't know qaaradda simanka wax ka degan, ayagaa sheegi doona. Mar horta geri waa dad daarooda oo nadiif ah oo wanaagsan oo isma leh oo dhaqan leh oo akhlaaq leh. Haddii dadku TikToka inay wada yimaadaanna masti ma aha. Xoogaa waxaa fiican in Soomaaliga la hagaajiyo, kow, number one. Number two, yasitaanku inagu kaynu isku baabi'inay weye. Hebel muxuu yahay iyo hebel waxba ma aha iyo hebel muxuu isiinahayaa, dhaqankaasi waa ka dadkeena baabi'iyey weye. Makhluuqa Allah abuurtay, qof yar iyo qof badanna Ilaahay baa makhluuqa adduunkan keenay. Faraha shantaayee dadka ku yaalana ma sina, badnaana macna ma samayso. Boqolaal oo badan oon waxba la Oromada reer Etoobiya, Oroma ugu badan, dadka ugu tabarta yar ugu macnaha yarna waa ayaga. Horta badnaanta la sheego, qaar baan waxbaba la jooginba, absolutely aan waxba tarin. Dad aad u fara badan oo aan tayo lahayn baa jira, dad yar oo tayalana adduunka way joogaan. Tayada iyo quality shaqeeya, materialka shaqeeya. Sanad waa badanahay iyo xagee la fariisinayaa iyo horta ayeeyana waa usoo noqonaya. Ayeeyoy, Ilaahay u wad celi. Horta marka koowaad dalkaayana waad ku xadgudubtay. Anyway, aad baad ugu xadgudubtay abaayo. Adiga ani ma aqaanaa kaaga filan, ani gari meelu dego ma aqaani, waa kugu filay bes. Aniga waxaan ahay reer Soomaaliya, Soomaaliyada aan degana gari ma joogaa kaaga filay. I think Puntland inuusan gari ka maqnayn oo dad Puntland inay gari ay degan yihiin bariga waa laga yaabaa, bas dadku inta badan barigu ka yimid almaare. Marka waxaan usoo noqonayaa yasaanka bini'aadanka waxba laguma helo. Wiilkan nin dhallinyaraa kara ah, asaga laftigiisu ha marsado oo because baanida uu maajkayo oo maaragtay meeshuu ka arkay ogaan dadka wuxuu baraa dabeecado gooniya, laakiin kuwaala ma leeyihiin oo reer kuwaala lama yihiin reer dad biir. Hadda caawa waxaa tirinaysa adiga ingiyo xoogaaga aad ka maqashay intaan wadada dilintan labadan saddexdan gobol laami saaran iyo Sool waa inta kugu dhow. Fiiri Daaro Jiga degan ee Wiilwaal iyo ragoo dhan iyo ummadoo dhan kasoo jeeda, maada rinta danooyinkoodii kasma taqaanidba. Fiiri, marka qof wuxuusan aqoonin ani ma aqaaniyo dhihi karaa, laakiin in totally bini'aadanka laga
Ma ani nimankaas ila dhashay oo Siciid Harti ah, nadaraday bis baa aqaana. Dadkaas isku degaan.
Ha, waa taqaanaa de, waa inta
Ani Puntland ilaa mataqaana Nugaal ilaa bari ilaa waqooyi intaas aqaan nimankaas Siciid Harti oo nadartay.
May waa sax, may Adiga waa runtaa, may adiga waa runtaa, because adiga reer Itoobiyana maad tegin, dadka faraha badan ee Daarooda Etoobiya degana mataqaanid iyo xilal u kala haystaan. Ninka geri gogol Daarood ma dhigi karaa? Yes, of course wuu dhigi karaa. Power ma u leeyahay? Ha, yes. Caasimad Garawa ka weyn, Boosaaso ka weyn, Daarood dhulka ukaana ka weyn oo Jigjiga la dhaho uu leadership ka yahay oo joogaa. Ma hadli karaa? Haa. Ogaadeen magan uguma aha, kala magan uguma aha. Asagoo geriya oo meeshu ciisada Daaroodka ka lahaa jooga buu joogaa, oo weliba markii webiga xagga loo dhaafo dhul ka baday Oromo kula diriraay oo ciddaa ka badan. Marka elmaadarayaal, aqoon la'aan waa aftiin la'aan baa la dhahaa, number one. Number two, waxaan usoo noqonaynaa saynu inagu isku nacnay ee hebel waa kurtun, hebel waa gaaban yahay. Waxaas lagama yaqaano dhulka Ilaahay ole. Waxaa dadka meeshan dilintan madoowe wadadii Talyaaniga iyo laga yaqaano, walaalayaal, adduunka Daaroodka degani ma yaqaan hebel waa gaaban yahay, hebel waa kurtun oo dhulka ku dhagan yahay. Waxaa lagama yaqaano caalamka. Qofka qiyamkiisa iyo sharaftiisa hoos uma dhigi karto. Ilaaha subxaanahu watacaala muxuu yiri? Wala karabna ibna aadana buu yiri Ilaahay. Bini aadanka Allaha raxmaankaabaa karaameeyey. Qof Ilaahaygi uuntay uu karaameeyo, aayad Qur'aan kusoo dejiyey, adiga sharaf ma qaadid. Badnaantana anigu waxaaban u aqaan ummadda badani inaysan tayaba lahaynba, waana laga yaqaanaa dad tirada badan 80% waa no material dhan male, eber weeyaan. Ma cuquba ay bini aadanka ka galeenba, ma balaayo kaloo haysaa, yaa yaqaana? Doqomadaa ku badan, dad badan, ummadda faraha badan nackaa ku badan, wax magaradaa ku badan. Asloon qof dadka uu ka tira badan yahay wuu ka doqon badan yahay ummadda alxaqiiqatan. Bal soo fiiriya kawnka dhan, fiiriya qoomiyad fara badan haddaad arag material ma leh. Marka elmaare waxaad samaynaysaan caalamka material baa lagu hogaamiyaa.
Sundusaas Wici sundusaas wici shashadana noo qaraaca asxaabay.
Adduunka mar material baa lagu hogaamiyaa.
Sahayb, aniga maxaa iga rabtaa? Hadalkaas meeshuu u socda waa ogyahay. Maxaad ii hordhigaysaa Xaawo aniga?
Daarood iyo geri iyo Harti waa isku imaadeen, hal diyaartaa kuu dhufan.
Xaawo way ku mahadsan tahay geri inay noo faahfaahisa, sababtoo anigu waan aqaanaa gerin dadka loo faahfaahinaya anigu miyihi.
May ina waa dadaamadaa siinaya.
Gabar reer soo
Inta ku yimaadeen iyo Harti kulligood.
Maya, sug muud gal.
Anigu geri waa aqaanaa, mana dafirsan meeshuu degana waa aqaanaa, naag reer Dooloodaan aha walaalo.
Gabadha diyaaradda ku dhufan waaye.
Horta aniga adigu waa ii dhuumatay.
Anaa hadhow kugu dhufanaya.
Sug iigaad, aniga horta adigu waad ii dhuumatay aniga adiga.
Bal sug sug Bal sug, gabadha caawo inaad waa sidaas suldaamada Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Xali, Daarood iyo Hawiye, gabadha hal diyaarad hal ceeb wey.
Adeerow, anigu ma jiro wallahi, waa ka anigu diyaarad waan ka weynahayna adeero. Maxaan kaa qaldan Suhaybo?
Waa ku Waa ku
Iga daa tuunbaraaca de, cadow badan baan leeyahay baraada.
Ay inaad ay Waa anaa kugu dhufanaya, iska dhaq, iska bax.
Ah, adiye.
Dhamaysana wareedha, adigu si dadka u
No, wallahi anaa ku dhufanaya, waa dhaartay inaad artay.
Caawa maxaa tiri? Waa ii dhuumatay ah.
Sug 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 sug, caawo mudi gal, caawo mudi, caawo mudi.
Hormuud naga
Suhaybo ma ka soo hortay waxaa weeye.
Caawo mudi gal, caawo mudi gal. Waxaas waa runteed, waa runteed. Aniga marne waardi ii tahay, marne inaad artay anaa ku dhufanaya, anaa qolka uga dhufanaya. Waxaas caadi waaye, ma garata? Kaas booskaada kusoo laabo.
Kiin adeer.
Booskaada laabo, ku socdo marka, ku socdo caawo sultan, ku socdo sultan, raalli ahow yaa.
Aad iyo aad may dhib may Diyaaradiya waxa uma joojiyaan anu tigoga diyaarad uma imaanin.
Adina markaa kugu dhici doontaa adiga iyo insha Allah.
Thank you so much, adoo Ka soo qaad. Walaa waxaa aniga ma use karay. Anaa shaqaysaa, Maraykan aan ku noolahay, anaa xamaasha, I don't need that one. Aniga opinionkayga iyo qadiyadeydaan meesha usoo galay. Walaahi xataa waxaan jeclahay qofkii damca aniga inuu sharfo, inuu qolka sharfaan ka jecla kas qulux qulux. Aniga ma interest kumaba iiba. Okay, waxaa meeshaan marka usoo noqonaya, ayeeyo waxay naqray Puntland baa saa loo dhigdhigaa. Waa kelmadda caawa dhan aan sugaya. Ayeeyoy, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yaa Puntland la dhahaa ina adeer? Puntland ma qabiilba, ma qoomiyadba, ma dalba, ma dowlad ummadi wada leedahayba? I want inaan ku fahmo oo horta Puntlandta la sheego waxa ay tahay. Walaal, aad iga dhaadhici. Hadday dowlad tahay, way aa isugu gudubtaanoo ummadda uga xiraan dowlad ummadda deegaanka deganba oy xukuntaa wada leh. Hadday qabiil tahayna oo reer leeyahayna, maxaa noo hordhigaan? Mana tidhaahdaan annaka iskale, annaguna dhulkaan sheeganaynaa? Marka idinku haddaad dowladda sheegataan, inu ku qabsan mayno oo waa dowlad Maxamuud Saleebaan baa odhanaynaa. Saan uba naqaanba anigu waa saan aaminsanahay. Aniga hadda Xaawo Rabicdiyaan baan waxaan aaminsanahay 27-daa sano dowlad Maxamuud Saleebaan inay tahay baan aaminsanahay, weligayna aaminsanahay. Haddana saasooy tahay waa ku dhimanayay, waa difaacayay, waa Hiraab iyo Daarood ciddii ka hor timaadaba waa ka hor imaanayay. Danta aan ku difaacayana waxay ahayd deegaanka inaan wax ku leeyahay, aana dowlad shaqo ku lahayn, laakiin deegaanka anigu aan leeyahay. Marka adiga aad iisoo fuusho oo 28 sano maamul qabiilaysan aan kugula dhimanayay, adoo aan ogahay maamulku inuu maamul qabiil yahay, halkan haddaa inta iisoo fiirsa tiraa dad baa Puntland laga kari la'yahay, yaa Puntland soo ma cadaanayso inay wax qabiil leeyahay oo adiga aad shaka u dhiganayso ase qabiil ku difaacanaysa? Taana gabadha in adeer ka rabaa. Hadday waa qolka hadda caawo dad badan aa saaran, hadday Puntland wax la leeyahay oo dowladahay, madaxweynaha waa la caayayaa, waa la dhaliilayaa, waa la rifayaa, baalaha laga rifayaa sida because qofku waxbuu kabanayaa. Madaxweynaha waa madaxweyne u dhaartay dalka. Hadduusan madaxweyne qabiil yahay, afkaad iga jebinaysaa. Ninkan waa nin Cise Maxamuud Cismaan Maxamuuda, waa ina adeerkay. Marna waa Cumar, marna waa Ciise, marna waa Cismaan. Not your business. Naayaa kama hadli karto ay dhihi karaan. Markaas anna dooxada Mudug oo awoogay Gaalari Cismaan ku aasan yahay, oo Maxamed Gaalari ku aasan yahay, oo Wacays ku aasan yahay baan aniguna leeyahay oo ku dheganaha. Dowladnimadaadana kuguma haysto, sida anigu aan rabaan ugu faajafaashoonaya, ugu noolaanaya. Markii aad isoo ataagtidna qabiil baan isaga kaa celinaya oo waxaan kuleeyahay abbaaya aakaan haysta, adna aakaa wadataa ee soo socod. Marka in adeeray waxa Puntland la dhaho inaan noo qeexdaan baan rabnaa caawa. Daaroodoo dhan baa saaran, Hawiyo dhan baa saaran, Soomaaliyo dhan baa saaran. Waxa Puntland la dhaho oo idinka gaarka shafka inay ku qoran oo gaarka ini ah oo aad ummadda isugu. Hadda gabadhaa reer Khalaf waxaan ku gartay inay reer Khalaf waxay ugu tiri amiirad baan ahay. Iyada waa kusoo dhaweynaya. Qofka reer Khalaf waa qof sida loo dhintana yaqaan, sida loo noolaadana yaqaan. Absolutely. An reer Doolood baan, hadna reer Doolood baan. Laba qof oo arageenu iyo geeleenu xeri ku xaray hasaku danteeda eh munaafaqada Saleebaaniyada hoosta ka wadaan, ayaga waa ka ilbaxsantiin, kuwa kale waa ka ilbaxsantiin. Xoogaa idinku dad idinkoo dilayo goynaya haddana waa gobaataan, laakiin dadka aan gobaatan wixiina aan ku sheegi karin qabiil inay yihiin, rabana inay dowlad nooga dhigaan, shoor dowladeed noogu geliyaan, haddana raba inay dhahaan anaa kale ilmaadar in ka yeeli mayna taa. Weliba waxaan rabaa inay iga jaahil bixiso gabadha ay hooyo Daarood la soo baxay, ee Daarood la baxday, ee Daarooday hadal baa kaarigay. Waxaa jira annaga dad baa Puntland laga reebi waayaan. Qolka waa saarnaa, laakiin busy ahaa mana lahayn oo meeg layma siinin. Ayeeyoy, meegaan qaado, wiilkaa geri annagaa kaa shaafinay wixii qadaf halkaa kasoo gaaray. Suldaankaayo duubka weyn la dal laga yaqaan baa jira oo looga haybayso, laakiin anaadar shartay sheekada Puntland baynu usoo celinaynaaye. Dad baa Puntland laga kari waaye baa tiri. Ee Puntland ma dowlad baa mise waa qabiil? Si fiican baan kuu dhegaysanaya. Weliba dadka daaqadaha dadka uga soo daata ma ahi, mooykaan xagsadaa, tartiib baan labada gows isdhaafsadaa, waqtigaygaan sugtaa. Waan jeclaan lahaa inaad iga dhaadhiciso waxa Puntland ummadda aad uga xigsatay iyo haddaad xigsatay waxa aad ku xigsatay oo bareer ah. Waan salaamaya.
Asalaamu calaykum. Horta halkan dood baa ka socday, dood laga Inaadeer sug, gabadha dood bay
Waxaa weeye
Inaadeer mudgal, inaadeer mudgal, mudgal, inaadeer mudgal, inaadeer mudgal.
Inaadeer sug, inaadeer halkan dood baa Horta halkan dood baa ka socota la yiraahdo Daarozi, Daarozi miyaa la yirahaa?
Mudgal neo.
Ee Daarood baa shiraya, boqorkii baa yiri, maxaa la isankii baa ka socota meesha. Wiil gari kombaaba halkaas soo furay, wuxuu yiri anaa talinaya, anaa yeelaya, anaa shir qabanaya, shir baa la qabanaya. Gabaray weydiiyey, gabadha hadalka ay weydiisay xaaway, Puntland ma qabiil ba? Horta Puntland anigu qabiil uguma aqaana, qaran baan u aqaana. The dhibaatada, the problem Soomaalida haysa moogtahay, markay rabaan inay adiga personal ku weydiiyaan ma kuu soo marayaan, yacni kuma soo aagayaan as a personal laguma weydiinaya su-aashe, waxaa lagu weydiinayaa qabiilka marka ayagu ay rabaan inaad ka hadasho ama inaad noqoto ama inaad u hadasho baa lagaa dhex raadinaya. Soomaalida halkaa dhegeysanaysay waxaad u malaynayaa 200 iyo qof.
41 qof ayna dhegeysanaysa. Ayeeya Daarood goormay intaad Puntland ka hadashay qabiil oga hada socotaa? Reerkaad u socotana waa reer Puntland la yiraahdo. Qabiil ayeeya ma sheegin, reer hebel lama sheegin, wadda waxay sheegta dal. Elidaa Xaaway, waxaan ku weydiiyey adigaa qabiilku hadduus adiga kaa dhex guuxayn, Puntland ma qabiil bay noqotay? Oo hadda adigaa waxaad leedahay adaa rabta qabiil inaad u gelisidoo saartid. Adaa hadda qabiilkaaga hoose sheegay, adaa yiri gabar reer hebel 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 baana, laakiin anigu intaa halkaa saarnaa gabar reer hebel baanahay laygama maqlin, walaa mid Daarood baana sheegan, walaa mid Hawiyaana sheegan, walaa mid MJ baana sheegan. Laakiin anoo ayeeya Daaroodoo magacayga iyo masawirkayga halkaa ii saaraya baan ku saarnaaye. Inaadeer, waxaa dadkan ka dhaadhicisaa ma si aan dadku waxu maqlin baad waxu maqlaysay oo ayeeyo waxaad maqlaysay dhahaysaa anigu reer hebel baanahay mase Puntland baan ka hadlay? Puntland dee inaadeer haddaad adigu qabiilka aad hadda haddaad magacawda aad siinaysid dee waa yeelanaya. Marka adaa hadda su-aashii kugu soo celinayaaye, ma qabiil baan anigu ka hadlay mase Puntland baan ka hadlo? Wiilkaas aan ilma adeerka nahay baa waxaan ku inaadeer reer baad u socotaa, Puntland baad u socotaa, wadan la yiraahdo yaa miyaan eri mase reer baan carabkaygaa kusoo dhacay? Haddeer adiga wacay iyo gaali eri iyo jifidaada hoose aynoo dul istaagay anigu, laakiin ilaa intaa aan saaranahay weliba qabiil kama hadlina, dadka qabiilka afkooda ku hadlina ma ihi. Hadday markaan meesha soo korayaan waxaan lahaa Daarood ma aqaan. Marka inaad adaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi qabiilka goormee ka hadasha iyo Daarood goormay tiri qabiil reer hebel hebel la yiraahdo baa Puntland kale kusoo noqo.
Okay, thank you. Markuu wiilku hadlayay oo uu ka hadlay qadiyada daaroodiisimka ka hadlay, waxaa tiri dad baa Puntland laga kari la'yahay. Sideeda dad baa Puntland laga kari la'yahay baa tiri. Marka aad tiri ninkani Daarood buu ka hadlayay, Puntland kama hadlaynin. Daarood isa Daarood shan laba dowladood iyo qaaradda sabankee degaan. Markuu meeshaana waxaa ku qoran new Daarood, Daaroodka cusub ku qoran. Adiga waxaasoo dhan intaa soo dhaaftay iyo Daarood baad waxaa tiri abaayo dad baa Puntland laga kari la'yahay. Hadalka aniga waxay ka raaceen baa marka wuxuu yahay Puntland ma maamul baa mise waa qabiil? Ilaa dad baa laga kari waayay markaad tiraahdo, who is the dadka laga kari waayay? Waayo dadka laga kari waayay?
Ilaa hadda kama ad hadlin. Hal su-aal baan ku weydiiyey inaad waxba ha ku noqon. Anigu Puntland dad baa laga kari waayey markaan ku iri dadku ayaay ahaayeen. Adigu hadda waxaad inoo sheegay Xaaway qabiil baad hadda hoos fadhiisatay, reer hebel hebel, magaalo Gaalkacyo degan, magaalaha awowgey ku aasan yahay. Awowihii lamaba gaarinba, awowihii inoo sug. Nin walba awowgiis meel buu ku aasan yahay, nin awalba awowgiis meeshuu ku aasnaaba u noqon doonaaye. Adiga waxaan ku weydiiyey adiga bal qofka Maxamuud Taleebaanka ka dhawaajay haddaan weliba kusoo
Inaadeer kor uga baxa wiilkaa garibeen anagu meesha soo fuulay.
maya Inaadeer Daarood bilay.
Ma maqleen wallaahi eeyey, anu ma maqleen wallaahi. Xaawo ma aqaan.
Dhashi mudiga inaad rogsinayaa.
Weli kama hadlin. Yacni gabadhaas fiiriya, the problemka Soomaalida ina haystaa waxay tahay waxa aniga qalbigaaga ku jira in aniga ilagu hadashid maaha, waxa adiga kaa guuxaya ina aniga inaan khasab kugu yeela ma aha. Halkaa dood baa ka socotay. Weliba waxaan waa adkaysto, waxaa yidhi war Daarood kala aawe labadaa nin Daarood miyaa ma keligooda Daarood ah? Waa Xamdi Madoobiya Deeni ana ula jeeda, ilaan halkaa labadooda inoo saaray ilma adeeryaal Daaroodka cusub. Wiilkaa ilma adeerka nahay oo geri ayaa wuxuu yidhi hartiyow hartiyo hartiyo buu ku celiyey, hartiyo Daaroodka markii hartiyo Daaroodka. Waxaan ku yidhi inaadeer harti uma socotide, Puntland baad u socotaa. Bal marka inaadeertay waxaa weydiisaa inaadeer horta qabiil hadduu cid ka dhex guuxay horta aduu kaa dhex guuxaya. Odagii wacays baad naag fariisay, odagii barxaddii Gaalkacyaadna geysay. Anugu kama hadlin, Puntland baan ka hadlay. Marka inaadeer adiga haddii Puntland kaa sheegay oo qabiil gaara ku yidhi waa anaa leh, iyagaad u raacanaysaa. Ayay Daarood baa kuusoo hartay, ayay Daarood magaceedaas halkaa ku joogtaa, reerna uma joogto. Laakiin Puntlandna darad baana qof oo yaqaano oo aaladan u yaqaanana waa dhahaa gabar Puntland darada oo aan meel looga dhaqaajin, oon meel oga socon, oon meel ka aadayn baana absolutely. Kusoo haray inaadeer iyo oday xoqoshadan waa kugu keligaa. Haddaad guriga awowgaa fariisanaysid iyo haddaad kii kala aadaysid anigu shaqo kuma lihi. Halkaasna kagama hadlin qabiil. Puntland hadday qabiil noqotay dee adiga adaa isliidaya inaadeer. Anigu Puntland waxaan u aqaan wadan Puntland la yiraahdo dad wada leeyihiin, dad wada dhinteen, awowayaashood kusoo dhinteen, aabayaashood kusoo dhinteen, ciday tahayba, laakiin qabiil gaara uma aqaan. Puntland baan aqaan weligeyna aaladda anu inta imi reer baa leh. Anigu reerka waxa reerka waaba iga xarasiya reer ahaan, laakiin haddaa iisoo aagtaagtid waa laga yaaba reer ahaan inaan isaga kaa celiyo, laakiin inaadeer anigu Puntland baan sheegay. Marka waxaas aday kugu jirtaa, adaa in reer leeyahay, adaaba hadda inuu reer leeyahay ka dhigayaba meesha. Marka waana kaaga baxay inaadeer.
Okay, boqor, ma hadli karaa?
Haa, maxaa dus waa hadli ka dhahaa.
Okay, horta aad baa kuu salaamayaa boqor Kingi Suhayb. Inaad baryahan ismeena arag waan yaro mashquulay. Horta halkaa qodob baan usoo noqday, anigu usoo fuulay wiilkaa Geri Kombe baa rabay inaan in yaraan ka hadlo. Nimayo horta nimankan Geri Kombe markii horena
Laakiin xaawo xaawo aan ka hormaray hal mar ogsinaynaa dhashi xaawo harti inaa hadashay.
Inaadeer kool baaba i wareeriya, wixii laga hadlaya dhan bay dhaafiyo, nafta iga igu cadibay wasaabe. Inaadeer waa mahadsan tahay. Horta aniga kelmadda dhagahaygaan ku maqlay walaal, aniga qabiil igama dhex guuxayo. Qabiil waxa la dhahana anigu haddaan qabiil rabo maag baan qaataa, qabiil ku maagayo. Haddaan qabiil u baahanahay nin ogama gabado. Kow, Puntland anigu Puntland la wada leeyahay weligay ma arag, indhahaygana ma saarin.
Beenna ma sheegayo, beenna markhaati kama furayo. Ciddii Puntland la wada leeyahay iyadu ogo aragtay, iyadaa wax ku qabto og. Anigu weligay ma arkin Puntland la wada leeyahay. Puntland reere leeyahay baan weligay arkayay, mana ka dhuumanayo inaan ku caddeeyo in reer leeyahay, because Ilaahay baan ka baqayaa, ibni aadanka ma baqa anigu. Puntland waa deegaan, laakiin systemka dadbaa iska leh, dad baa rangareeya, dad baa iska leh, dad baa ku maala, dad baa carruurtooda ku korsada, dad baa haysta. Okay, qof aniga iga dhaadhicin kara Puntland waa dowlad iyo jamhuuriyadna ma jiro. Norway maba jirtaba, maba aanba dee. Wuxuu sawir uusan lahaynna cidu uma yeeli karto. Haddaa ku jeceshahay sawirkaas inay yeelato, sidii u noqon lahayd baa laga shaqayn lahaa, laakiin weligeedba cidu iskumaba dayinba taas. Markii TikTok la joogana, wax meeshii annagu aynu ka nimid aan ognahay aan ka jirin, dee sheegistaankeedu dembi bay nagu noqonaysaa iyo waxaan waxba ka jirin fake ah, fake bay noqonaysaa. Fake-na annaga dad waaweynaa nahay, kama sheekayn karno. Puntland waa system yar oo xaafadeed, laakiin deegaanka dad ma ku noolyahay, bulsho kala nooca, qabaa'ilo kala bedelana oo hartiyahoo leelkasalaho Maraxaan lo Soomaali weyn lama ku nooshahay, jareer jilacba haa waa lagu noolyahay. Laakiin meesha waxa magaca dowladda la siiyey, walaal, magac dowladeed ma aha, mana qaadan karto magac dowladeed. Dowlad waxaa la dhahaa wax waxa loogu talagalay garaysa. Dowladba sideeda magaca la yiraahdo waa ummadda in loo shaqeeyo, wax ummad loogu shaqeeyaa dowlad la dhahaa. Laakiin dowladaan caafimaad lahayn, dowladaan waxbarasho free lahayn, dowladaan security fiican lahayn, dowlad dad rangareeyo khaasa, dowlad aan ummadda u sinayn, waxaa dowlad lama yidhaahdo. Caalamkana magaca dowladnimada ayaan lagu ciyaarin, iyada meel hala iska dhigo, because annagu human baa nahay, caalam baa ku noolnahay. Magaca dowlad la dhaho waxbaa loo yaqaanaa. Okay, waxa loo yaqaana meeshaas ma ka jiraan? Maya walaal, kama jiraan, weligeedna kama jirin, forever udubkeeda la turqiyo kamaba jirinba. Laakiin maxaa lagu haystay? Abni, istikhraar, sokeeyanimo, isjacayl baa biniaadanka ku wada jooga. Midka meesha fadhiyo asagu ku fadhiyo ku yuururana ciduba damac kama geli jirinba, cinda raatayna mabalaba. Qof waliba kii ari haysa iyo kii quwa xeliyo kii qor hela, ummaddu dhulka abni iyo safe bay ugu noolay. Qof kastana safe hooyadiis iyo safetinka ilmihiisa ku filaa. Dowladnimada marka la sheeganayo iyada, walaal, xagga ha la iska dhigo, because dowlad marka annagu aan magac dowladeed soo qaadno waxa.